Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa ka qayb galay tababar ay dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF u qabatay xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyntii waxaa madashani ka hadlay guddoomiyaasha ururada SONSAF iyo Saydafo, waxaanay ka warbixiyeen muhiimadda uu tababarkani u leeyahay xildhibaanadani.
Su-aasha isweydiinta leh ee ah maxaa ka dhexeeya ururada bulshada rayidka ah iyo golaha wakiilada? Runtii SONSAF oo dabcan ka wakiila ururada bulshada rayidka ee Somaliland, waxaanu wada shaqayn dhow kala shaqaynaynay 10kii sane u dambeeyey golihii wakiilada ee idinku horreeyey. Waxyaaba fara badan ayaanu kala shaqaynaa, haddii ay noqoto dhinaca advocacy-ga ama inaanu u lobbying garayno shuruuciyada ama xeerarka ay ku jiraan gapku, haddii ay noqoto xeerarka aanu isleenahay waxay ahmiyad weyn u leeyihiin bulshada, xeerarka aanu isleenahay waxay ahmiyad weyn leeyihiin ama xeerarka masiiriga. Marka waxyaabo fara badan oo aada u tiro badan baanu kala shaqaynaynay golihii wakiiladii hore. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo golahan cusub ee wakiiladana inaanu iyagana kala shaqayn doono.
Runtii ujeeddada ugu weyn ee aan halkan eventkan u diyaarinay ama aan u qabanay waxay ahayd, maadaama aad ku jirtaan xilli aa cusub tihiin ama transition period ku jirtaan, in si fast ah ama si dhaqso ah aada hawlihii si aa hadhowto si fast ama dhaqso ah aa hawlihiina ugu bilaaban kartaan, in aad xog heshaan. Dad badan oo aqoon laba idinka mid ah, aqoon idinku kordhin mayno, laakiin processka sida ugu faahsan ee ugu macquulsan sidii aa ula qabsan lahaydeen ayaa ujeeddada koowaad tahay.
Dhankooda wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa ka hadlay halkaasi.
Waxay ka wakiil yihiin dadweynihii soo doortay, waana qeybta koowaad ee xeerdejinta, ansixinta xeerarka, oggolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee qaranka. Waa xilkii ugu weynaa ee markaa ay cidi hayso. Saddexdaa dhardhaara ay xukuumaddu ka kooban tahay ee ah garsoorka, fulinta iyo xeerdejinta, runtii waa check and balance, waana mid horeba u jiray, mar walbana aynu rajaynayno inuu sidii si ka sii aqoon badan waxa weeyaan uu u jiro. Taasaana ah runtii horumarka, waayo wax waliba waxa dambe waa inay ka sii wanaagsanaadaan oo ka sii shaqo wanaagsanaadaan.
Waxaynu nahay dad isku doon saaran oo wada shaqaynaya oo shaqa kulmisay oo dastuurku kulmiyey oo midnimadu kulmisay oo ummadda reer Somaliland kulmisay oo idinkuna waajibaad dastuuriya leh. Waajibaadkiina dastuurigaa cid idinku faragelin kartaa ma jirto. Madaxweynaha iyo golaha wasiiradu waxay ku khasban yihiin inay idinkula shaqeeyaan waxa dastuurku idin siiyey ee awooda.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi soo gunaanaday guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe.
Ana la soo doortay, Somaliland way kortay oo fursadahani ma jirin, cid wax loo sheegtay ma jirin, axzaab noo talisay ma jirin, oo baarlamaankaba lama garanay. Laakiin maanta institutionskii baa dee koray, xisbiyadii baa idinla talinaya oo waxay aqoontii idiin soo gudbinaya, SONSAF baa idiin soo gudbinaysa. Waan arkayaa dee goli wakiilada waa joogaa, xogeeyihii guud, madaxii hadal qoraalkaa jooga. Waxaan isle waaya aragyo badan baa laidiin soo gudbin doonaa inaad ka faa'iidaysataan.
Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa SONSAF oo inoo qabatay symposiumkan. Aan filayo insha Allahu tacaala inaad aada uga faa'iidaysan doontaan. Waxaa hubaala baarlamaankan oo inoo dhacay 16 sano ka bacdi baarlamaankii hore maalintii la doortay inaydun wax badan ka duwanaan doontaan oo qaladkii kuwii hore ay ku arkaysayna ka leexan doontaan.